Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, khiyaaray, waxaa ka mid noqonaya kiiska ninkii xaaskiisa gubay Sayd Cali Macalin Daa-uud waxa uu maray wadooyin qardajeexa. Beesha Habargidir oo ilaa iyo hadda diidan go-aanka maxkamadda oo lasii saadaaliyey xukunka lagu ridi karayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba raalli uu ka noqdo. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay kulankii Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabageed weerar culus ayaa lagu qaaday. Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, subscribe saar halka aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Leegtuna waa u muhiim muuqaalkan ee ha hilmaamin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saacado ka hor waxa ay ku dhawaaqday goorta la xukminayo Sayd Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu qaarijiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxa uu markaasi isaga oo baxsada laga soo qabtay isku darka gobolada Mudug iyo Galgaduud, haddana waxa uu horyaalaa maxkamadda gobolka Banaadir. Beesha uu ka dhashay Sayd Cali ayaa ilaa iyo hadda waxa ay wacad ku marayaan inaysan aqbali doonin xukunka kasoo bixi karayo maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna hore odayaasha kasoo jeeda beesha Saleebaan ay u sheegeen in maxkamadda gobolka Banaadir aysan u muuqan mid dhexdhexaad ah, islamarkaana diyaar u ah in cadaaladda ay ku xukmiso islamarkaana ay ku dhammayso kiiskan. Sidaas si lamid ah, hadda waxaa soo ifbaxaya dhalinyaro is-abaabushay oo u dhalatay beesha Saleebaan ee Habargidir, kuwaas oo u taagan in ay markaasi waxyeeleeyaan cid waliba oo markaasi Sayd Cali Macalin Daa-uud lidku ah. Waxyeelada ayaa isugu jirta mid ficil iyo af ah, waxayna dhalinyaradu ku doodayaan in dad markaasi miirkoodu uuna fadhin ama miir daboolan oo cabsan maxkamadda markhaati ahaan loo keenay. Arrintanna waxa ay noqotay mid markaasi si aada loo hadalhayo. Dadka sida aadka ah loo durayay ee maxkamadda kasoo hor muuqday, islamarkaana si aad ah loo tilmaamay kiiskooda in markaasi uuna fadhinin, waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Shamuuri, kaas oo ka mid ahaa markhaatiyaashii Sayd Cali Macalin Daawud ku markhaati furay in xaaskiisa uu gubay. Dadka ayaa qaba aragtiyo ah in dadka goobta loo soo joojiyay markhaati ahaanta ay ahaayeen kuwa markaasi lasoo abaabulay oo aan la aqoonsan karinin. Dhalinyarada beesha Saleebaan qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin sida tan. Daawada intaan kadibna waxaad aragtidaada noogu rabtaa qeybta hoose ee commentiga, adiga oo markaasi subscribe saaraya halka aad naga daawanayso.
Waa su-aal kow: Shamuuri horta yaa raadsanaya? Anugu waxaaba u malaynayaa Shamuuri haddii qof raadsanayo, familkii markhaatiga ka dhigtaa raadsanaya oo uga dheelay maxkamadoodii. Annaga asxaanu waa noo suubiyaba wallah. Reerka wiilku ka dhashay amaalubuuba noo galaba Shamuuri, sababtoo ah nin cabsanaaba nagu markhaati loo keenay. Orod ka tagaa lii meesha, markhaatina ma gashin, waxba ma tiidi. Labadii dhowrkii ninoo cabsanaayo meesha la keenay, annaga amaalayba noo galeenba, no dacwo uma haysanaba wallah. Sida caadiga kiiskiiyaba easy nooga dhigeen, macna waaba iska cadda. Lawyerku wuxuu ku doodaaba helnaba, reason uu lawyerkeenu ku doodo hayaaba helnaba. Shamuuri FIFA leenna meeshaad ku aragtiin Shamuuri, follow iyo like u saara. Waxba nagama hadlay annaga Shamuuri. Mawaalintiin adiga nin cabsano markhaati galaa aa laga bixi waayey. Bisha caddadu meeqa waaye? Laakiin niyow, meesha haddaan wax ku jirin, ninkii kaleeto oo istiinka dhaska ahaa maxaa lagu adkeeyey? Meeday kii dhasta ahaa aawo? Dhaska kii ahaa aawo? Mid waxaa jira dhas ah oo ka dhacsan, ka dhacsanaa, everyday offline ahaa, alaabtaas mid qaadaya meesha joogay aawo kaasuna? Horta nin waadna cadaalad ahayn Soomaaliye, sinjiyadiinna cune. Adinku cadaalad ma tiidiin miya? Ragga u xaq soora, nin kaleeta ka istiinsanaa kan. Waraawa kii balaayada raadsan jir daar cali soo shala waa masayray. Shamuuri wuxuu igu yimaa waa uu yiri Shamuuri waa imaadii Shamuuri ma dabaala Shamuuri wuxuu meeshuu aadahay waa yaqaanaa, la taliyaalo haystaa. Kan istiinka hadda raadso, kan istiinka ahaa Daar Calasow yaa lagaga hormarin. Xandhabuurow, kaa raadso, waa ku ogahay seexa maydid. Waxaan waa camalkaaga adiga. Qofaa kufay iyo qofaa soo caanbaxay, islaana lagu murgaco, waxaas waa waxa shaqadaada waay. Raadi hadda midka istiinka ah. Nimanka waa lagaga hormar hadda. Shiine Culey oo sanad maqnaayaa duubtay Shamuuri, shalay waa ku qadiyey. Anugu marka Soomaaliyey mid baan rabaa inaan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftar maaha. Annaga Shamuuri familka oo wiilka ka dhashay, Habargidir hadday tahay, hadday reer Xaji Saleebaan tahay iyo haddii qoyska wiilka ka dhashaba ay tahay, annaga Shamuuri amaalow noo galaba. Ma ismaqlaynaa? Amaalow noo gala. Sababto amaalka noogu galana waa inii macnaynayaa. Horta kow, nin cabsan markhaati ma galo, ugaaba qof cabsanba.
Kuwaana waxay ahaayeen ehelka Said Cali Macalin Daawud oo sidaas u hadlayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan waa Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif kulan ayay yeesheen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan yeeshay Muqdisho ka dhacay. Kulanka ayaa yimid kadib markii uu Farmaajo kusoo laabtay dalka Jimcihii, isaga oo markaasi halka ka maqnaatan iyo markii doorashada looga adkaaday. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Farmaajo iyo Shariif ayaa isku dhowaa tan iyo bilihii ugu dambeeyey. Haddaba falcelin xoogan ayaa arrinkan ka dhalatay, taas oo noqotay mid markaasi si aad ah loo hadalhayo. Falcelintaas ayaa waxay ahayd mid markaasi dadku ay tilmaamayeen. Aragtiyaha dadku ay bixinayaan oo dhowr nuuc isugu jirtay ayaan hal iyo laba kasoo qaadanayaa. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogto ah ma lahan, dana joogto ah ayay leedahay. 2026-ka iska suga, haddii kale Muqdisho waa laydinka tarxiilayaa, ayay yidhaahdeen. Mid kale ayaa leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif guuleysta. Dadka ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo iskhilaafsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana weerar culus ayuu ku qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda Hiiraan ayaa si adag uga jawaabay ama jawaab culus ugu diray Yuusuf Dabageed. Buraale oo waraysi bixiyey ayaa tilmaamay in Dabageed uu yahay nin iska hadlay, balse aysan ka yeeli doonin isaga iyo Cali Guudlaawe in ay ku ciyaaraan reer Hiiraan. Dabageed waa nin iska hadlay oo sida uu rabo isaga hadlo. Dadka reer Hiiraan waxaa baaba'shay waa Yuusuf Dabageed iyo kuwo lamidka, laakiin wax dambe oo ay ku ciyaarayaan ma jiri doono, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, way ku hadli karaan waxay rabaan, laakiin dad dambe oo ay u talinayaan ma jirto. Dhinaca kale, xildhibaan Buraale hadalkiisii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in marka la dhammeeyo dastuurka xal laga gaari doono arrinta Hiiraan. Waxaan rajaynayaa in marka dastuurka laga gudbo in siyaasadda soo jeedo xagga loo weeci doono, ayuu yidhi. Daawadi, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.